Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kala kulmay wafdi ka socda dalkan Britain oo halkaasi booqasho ku jooga. Madaxweynaha Puntland ayaa isna waxaa xadhigga uu ka jaray waddo laami ah oo laga furay magaalada Garowe, isagoo oo dhagax dhigay waddo kale oo laami ah oo halkaasi laga hirgelin doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu furay sanduuq wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Somaliland. Guddoomiyaha maamulka Jubba ayaa isna waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyeyaal degmo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gelin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.